Shacabka magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ee shalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Doorashada shalay guddoonka baarlamaanka waxay ahayd taariikhi ah marka laga fiiriyo dhanka qoodada haween. Guddoon ku-xigeenka labaad ee ay ku guuleysatay Faadimo Cabdi Cali. Waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka Dhuusamareeb oo ka hadlay aragtidooda.
Doorasho waxa waaye si parallel u dhacday oo fair ah oo la dhihi karo doorasho rasmi ayaa ka dhacday Galmudug. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Galmudug, Maxamed Gacal, oo nin doctor ah oo PhD wata. Waa markii ugu horreeyay oo Galmudug qof oo PhD heerkeeda ah waxa waaye madax ka noqda. Waxaan rajeynayaa madaxweynaha soo socdana, insha Allah, nin asagana aqoon-yahan ah.
Doorashadii shala dhacday waxaan u arkaa doorasho fiican oo xor iyo xalaal ah oo si qurux badan u dhacday, oo waxa weye Galmudug way burbursanayd, 4 sanaa ka khasaadhay, wixii ka khasaaray ee u soo celinaysa.
Doorashadii shalay haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay kolley dadweynaha iyo markaan maxaan ku rahdaa ka hadlayo iyo aniga fikradayda, doorasho xaq iyo xalaala bay ahayd, xor iyo xalaal ah. Doorasho xor iyo xalaala bay ahayd, dadkuna ku qanacsan yihiin, aniga laftigayguna aan ku qanacsanahay. Taas oo ay tahay aragtidayda kale inay maanta ay gabar ka soo muuqatay. Annaga haween ahaan markaan nahay, aan is leenahay waa maamulkii koowaad oo gabar ku soo darsantay.
Waxaan leenahay waa doorasho waxay ahayd xor iyo xalaal ku dhacday. Waxay ahayd doorasho ka beddelan doorashooyinkii hore ee u dhacday si xaq ah. Halkaas waxaad ka cabiri kadhaa dareenka, maadaama oon ahay haween. Waxaan halkaas si gaar uga mahad celinayaa baarlamaankii Galmudug iyo cid kasta iyo dowladda federaalka ah, cid kasta ka qayb qaadatay inay ku soo baxdo, ka mid noqoto guddoonka baarlamaanka gabar.
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Dhuusamareeb.